Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arwaadi salaam. Intiina aan salaami jirin, intiina aan salaami jirin, dee waxba isuma lihin kuwaas. Waxaan u soo galay maanta nin la yidhaha Cabdilaahi Dhagoole, waa mulaadrawal iyo waxbaa tidhaahaan oo hadlaayay baan arkayo. Wuxuu ka hadlaayey beesha Habar Jeclo qodobadii ay ka soo saareen Burco, oo qaarna dhaliilaya, qaarna reer ku mudaya Garxajis la yidhaaho. Wuxuu yidhi waan hambaliyeynayaa, adoo fiirsada qodobada, inkastoo dadka qaarkii ay diidanaayeen waddanka iyo wax caynkaas in la difaaco. Yuu ku hadlaya, ku dhaga hadlaya waa Garxajis. Dhinac kalena ay hambaliye yidhaaheen qodobadii ay soo saareen ee kheyr sharciga ahaa ee doorashada isi saaran na waa ka soo horjeedaan. Waa lagugu yaqaanaa bukaanka iyo xanuunka, Cabdilaahi Dhagoolow. Cuqdadda beerka ku jiifta adiga iyo labada askari iyo Saleebaan Yuhuudi iyo kudladda sii daba fadhida ee Bakti Dhagaweyn iyo ka mid yihiin ka horeysana iyo yaa ay ka mid yihiin, waa lagu ogyahay. Soomaalidu hore uga mahmaado, waxaa tidhi awrgaal nabaruu ogyahay kuma gagabo, cadow aad og tahay waxba kuma yeelo. Waa lagu ogyahay cuqdadda iyo beerka ku jiifta iyo xanuunka iyo mililka iyo milixda caloosha kaa buuxa. Garxajisna waxba ma yeeli kartid. Ka kugu adeegsadana waxa tahay Kulmiyo naqaaban. Hore oo Cabdixakiim Gaaxni kuu sheegay, ku yiri waa naqaabay. Wallaahi waad naqaabantay oo bilaahi naqaabantay. Gowdhe, waxaad adiga iyo Saleebaan Yuhuudi iyo labada askari wadaanna wax allaala wax ka shaqaynaya ma jiraan. Dalkana idinkaa baabiiyey ilaa yoomaddiin. Askarigaa daba fadhidaa raggii xasuuqii Dilla ka qayb galay baad ahayd iyo Awdal. Waxaad ahayd raggii Maryaalool taayirada u ahaa ilaa calan castii Ersanam kuwii xiniyaha jiidayey ee aan meel ka gelin baad ahayd. Waxaa tahay waa la yaqaanaa. Arabna waa is ogyahay, waanu ku ogyahay, waanu ku yaqaanaa waxaa tahay. Cuqdad Arabna ma qabo, kulamana qabaan xanuunka aad qabto ee adigaa u dhiman. Waxaan kuu sheegayaa dal jiraa ma jiro. Ma aakhiruu ka jiraa? Ma aakhiruu ka jiraa? Ilaa nifka ma joogee, mise samadu ka soo laalaadaa? Mutacalliqan cala alsamaa yatacallaq, cirkuu ka soo laalaadaa miyaa ka soo fooraraa sidii xadaa'iq almucallaqa ee Ciraaq, beeraha foorara ee basaatiil almucallaqa ee Seven Wonderfuls of the World ku jiray, toddobada cajaa'ibkee hore, imka cajaa'ib iyo badan oo horaa soo baxay. Xaggee buu dalkaasi ka jira aad sheegaysa? Cudurku aduunbuu ku dilayaa. Garxajisna waxaad kaga qaadaysaa ma jiro, Arabna kugulama socdo oo waan ogahay, waa reer la yaqaano wuxuu yahay, hiil iyo hooba leh, garashana leh, laakiin adiga iyo ma mateshid. Walaa Arab baan kuu foodeen, walaa cid kale. Cuqdad baad u dhimanaysaa, ku dhimo. Wallahi inaan faatixa lagu akhriyayna miya iminka kaa boodo. Maxaad ku canaananaysaa Habar Jeclo ee kugu sameeye? Waxa weeyaan Garxajis, wax kale maaha. Waa kuwa inaad dalka difaacdaan waa wanaagsan tahay, laakiin dad baa kasoo dad ka soo horjeeday. Ma dal baa jira dee geli mayno dagaal beeleed imankaanu ku leena. Waxaad soo qabatayna male. Garxajis waa kii dalkan xoreeyey. Askariga aad daba socotaa ee raggii maadigaa ka hadhay meel waxba riday ma jiro. Geeyasha Axmedna marbay shimbir maalin bay dab qaado, maalintiina un la gubto. Waa tii Balidhiig xamaaradii lasoo siiyeyna lagu qaqabtay. Kii kala soo baxayna waxaa nin Garxajisa, Haragwaafi Lixle, halka Uhudi u galay. Dhega Weyne nin la xaqiri kara maaha, waa kii buurta u galay. Maxaad qabateen adiga iyo askarigu?
Lixlaal ku dhintay waad ogeydeen. Axmed Cali, Cabdilqaadir Koosaar, you know all this. Cawil Cadami diyaaradda Xamar ka soo afduubay. Cabdiraxmaan Tuur, ilaaha u naxariistee, 11-ka bilood dalka ku xoreeyey buu ahaa. Maxaad ahayd ead samayn jirtay? Lama soo koobi karee. Haabiil ninkii Burcaba madaxa isugu tuuray yuu ahaa. Axmed Bere in Haaruuna ku dhintay, ilaaha u naxariistee. Geesha Axmeli waa kii soo geli waaye, Habuuro joogay. Foodho askarigana xaggu joogay? Waa kii ku dhici waayey Hargeysa ee Dhegoweyne loo dhiibay, ee Dhegoweyne isugu tuuray madaxa. Yaa cuqda ilaahiya baad qabtaa, xaggaad joogteen? Where are you? Markii madaxa lagaga sigaarka lagaga baktiinayo Cabdillaahi Khasaare lalahay saxaaqad, maxaggaad joogtay? Ya qaar baa waxay yidhahdeen xagguu joogayo, xagguu joogayo, xaggaas lixda iyo markay iyo Dhegoweyne buurta gelayeen xaggay ka yimaadeen ay la baxayeen? Halaala waxaa tiin baa iska yare cuqdada idinkunbaa soo u dhiman doonta. Garxajisna waxaad ka qaadi karta wallahi inaad duusada xagga dabeylka kala mayr karinay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.